In magaalo dhan oo buuxda masaajidka inta tegaysa ay kooban tahay, oo ruknigii labaad ee Islaamka, dadka abaartaasi haysatay isu guuray, masaajidadii dhexdooda ay ku dayacan yihiin. Waana waxyaabaha keensanaya ciqaabka iyo roob la'aanta. Hadduu mid waalani hooyadii dilo ama aabbihii dilo, ama aabbuhu ha waalaado ama yo waalaanina ubadkiisa laayo ama hooyadu layso, qaanti ma dhacayso. Waa dhiig reerka ku dhex jira. Dulmiga meelo badan xagga dhaxalka lagaga hayo dumarka, oo ama la odhanayo geela kama dhaxal galaan, ama goobaha dhulka meelo gaara kama dhaxal galaan, ama waxa weeye si kale magta iyo looga riixanayo. War iyada lafteedu waa dulmi dhexdeenna yaalla, waa dulmi aynu u baahannahay inaynu ka xorowno. Sirka Soomaaliyeed, Geeska Afrika meeluu ka joogaba, si weyn looga cabanayo abaaro baahsan oo meelo badan ka jira. Taasi bay khudbaddu ku saabsanayd. Kelimaad kooban baynu ka odhanaynaa khudbadda iyada ah. Ugu horreyn waxaynu leenahay abaaraha iyo risiqa oo cidhiidhi noqda iyo cudurrada iyo waxyaabo badan waxa sababa bani aadamku waxay geystaan, sida Allaba subxaana wa tacaala inagu yidhi: "Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun." Waxaa ka muuqday dhibaato iyo fasaad baa ka muuqday beriga iyo badda, taasi oo ay sababtay wixii bani aadamku ay geysteen. Wax ka midaana la dhadhansiinayaa, waxaana ay markaa mudan yihiin inay noqdaan ayay ku habboon tahay oo waajibka saarana uu yahay ee laga eegaya. Marka runtii abaaro badan baa jira. Ugu horeyn waa in laga baxo oo Ilaahay looga toobad keeno dunuubta bani aadamka uu ku dhex jiro oo runtii aada u badan, aan la soo koobi karayn. Gaalnimaa dembi ugu sarraysa. Bulshada in badan baa gaalnimadii faraha kula jira. Dembiga ku xigay Alle laga galaa waa dhiigga bani aadamka oo dhiigga muslimka oo la daadiyo wey. Kaasina bulshadu si badan bay faraha ugula jirtaa, bal waxyaabihii waqtiyada hore aan dhaqanka Soomaaliyeed ahaan jirin oo ahayd in birmageyda ay jirto ayaa iminka si foolxun meelo badan loogu xadgudbayaa, hadday tahay dumarkii iyo carruurtii oo la laynayo iyo hadday tahay layntii xitaa foolxumo intay dhaaftay inay gubitaan isu bedelayso. Waa runtii arrin aada iyo aad markaa damiirka qofka muslimka u taabanaysa, ayna tahay meel kastoo ay waxaasi ka dhacayaan inay Ilaahay uga noqdaan, ummadda kalena ay markaa isgarab taagto xaqa iyo sidii waxaa looga hortegi lahaa. Waxaa ka mid ah foolxumooyinka dhacaya oo xitaa meelihii laysugu guuray dhegaha bani aadamka ku soo dhacaya in magaalo dhan oo buuxda masaajidka inta tegaysa ay kooban tahay, oo ruknigii labaad ee Islaamka, dadka abaartaasi haysatay isu guuray, masaajidadii dhexdooda ay ku dayacan yihiin. Waana waxyaabaha keensanaya ciqaabka iyo roob la'aanta. Waxaa ka mid ah sakadii waajibka ahayd in la bixiyo, rukniga saddexaad ee Islaamka ah, hantideenna in badan inay ku dayacan tahay oo geelu ka mid yahay, oo bulshadu mar kasta aad arkayso xitaa kuwii geelu isugu jireen iyagoo ku odhanaya: "Maxaanu yeellaa qoladii kale isugu kaayo jirtay diide?" Waxaad arkaysaa sida xadgudubku uu u badan yahay. Nebiguna sala Allahu calayh wasalam Xadiiskii khadiibku inuu akrinayay ee shanta arrimood ka warramayey, wamaa manacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu lqatra min asamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Wuxuu tilmaamay Nebigu sala Allahu alayh wasalam, qolo ma diido zakada xoolahooda ilamaa hadday diidaan, iyana waxaa loo diidaa dhibicda roobka. Haddaanay mayeedhaanku jirinna roobka lama siiyeen. Waa waxyaabaha aad la yaabayso oo aad arkayso zakadii qof Ilaahay adduun siiyo ugu deeqay sida uu isugu dhejinayo. Waxyaabaha runtii kale ee jira waxaa ka mid ah daroogadii iyo maandooriyihii oo dhexdeenna ku faafaya oo meelo badan qayladhaani ka soo yeedhayso, iyadii oo shaygaasina uu yahay ummul khabaa'ith, xumaan oo dhan daroogada iyo maandooriyuhu isagaa u asala, taasina dhexdeedii way ku faafaysaa. Waxaan runtii hoosta ka xaqiiqayaa oo Soomaalida in badani meel kastay joogto ay ku dayacan yihiin, oo aan doonayaa si dheer inaan u gaadhsiiyo oo cod dheer ku gaadhsiiyo, dhiigagga dhexdeenna ku jira ee aan la ogeyn misna inay dhexdeenna ku jiraan. Waxaan kow ka dhigayaa dhiigagga ka dhaca dadka qaraabada ah dhexdooda. Laba walaal baa isdilaya, ilmo iyo waalidkiibaa dil ka dhex dhacaya, ama ha miyir qabo ama ha markaa miyirba yaanu qabine. Waalid baa laga yaabaa ubadkiisii inuu laayo. Arrinta noocaasiya bulshadeennu uma bisla, mana fahanto arrintaa in dhiigga qaani ka imanayso. Haddii la yidhaahdo waalidka la qisaasi maayo, oo xadiiska Nabiga sala Allahu alayh wasalam, laa yuqaadu waalidun biwaladi, looma qisaaso waalid ilmihiisa. Taa macnaheedu ma aha oo qowlka jumhuurka culimmadu u badan tahay, qolo ahlulcilmiga ka mida sida Maalikiyadoo kale, hadduu si foolxun u dilo waxay leeyihiin ha loo qisaaso. Laakiin markaynu qowlka jumhuurka raacno oo ah loo qisaasi maayo, taa macnaheedu ma aha qaantii iyo diyadii way ka dhacaysaa biijmaaci lmuslimiin, sida culimmadu dhammaan isla ogol yihiin. Qaantii waa lagu leeyahay. Hadduu mid waalani hooyadii dilo ama aabbihii dilo, ama aabbuhu ha waalaado ama yo waalaanina ubadkiisa laayo ama hooyadu layso, qaantii ma dhacayso. Waa dhiig reerka ku dhex jira, waayo biijmaaci lmuslimiin waa loo baahan yahay qaantan in la bixiyo, ama isaga gooni ha ku noqoto hadduu miyir qabo, ama haddii miyirkiisa wax ka sii yihiin ehelkiisii ha fuushee. Walaalahu hadday isdilaan waa saasi leh. Meeshii waxaa ka dhalanaya mag baa ka dhalanaysa markaan laysu qisaasin. Laakiin dadkeenu maxay odhanayaan? Waxa weeye waa loo tacsaynaya bes, waa la iskaga dhaqaaqaya. Arrintaasi waa dhiig bulshada meelo badan ku dhex jira, cidina aanay dareensanayn, oo la leeyahay kuwii berigii ilmo hebel ee sidaa yeelay iyo kuwii kale sidaa yeelay iyo cidina dhiig reerka ku soo hoyday inuu yahay ma qabto. Marka runtii hawshaasi waa arrin si weyn aan u ifin lahaa oo aan u muujin lahaa isirka Soomaaliyeed meel joogaba dhiigadda noocaasa ee la fudaydsanayo in dib loo eego oo diinta Islaamku dariiqa ay ka qabto laga maro. Waxaa kalaan runtii tilmaami lahaa iyada lafteeda dhiigaga dadka dadka intay dilaan jeelasha inoogu jira ee qisaasta lagu xukumay, dowlad iyo shacabba waxaan ugu baaqi lahaa, si gaara dowladda ugu baaqi lahaa: war qisaasta nolol baa inoogu jirtaa.
Walakum fi lqisaasi xayaa yaa uli lalbaab. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa qisaasta iyo qofka qof dila in la dilo, noloshiina ayaa ku jirto, nolol baa idinku jirta kuwa caqliga lehow. Waxaan odhan lahaa, war Ilaahay isaguu raxmadda inoogu shubo, yaynaan noqonin kuwa dulmiga iyo daalimiinta garab istaaga, ee dadkaa dulman aynu garab istaagno, oo dhiiggaasi qof buu joogay qaranka iyo bulshadoo dhan yuu soo gaadhay markuu qofkii dulmanaa waayo cid garab istaagtaa. Taa lafteedana si gaara baan u ifin lahaa, oo waa arrin ay tahay si raxmadda Alle aynu u helno dadkii dadka laga dilay in la weydiiyo inay iska saamaxaan. Hadday diidaan, dee inaan maantaba iyaga laftooda la caburine dulmiga laga kor qaado. Waxaa kalaa runtii farta ku fiiqi lahaa, anoo doonaya hadalka inaan koobo oo waxa weeye aanan dheeraynin, dulmiga meelo badan xagga dhaxalka lagaga hayo dumarka, oo ama la odhanayo geela kama dhaxal galaan, ama goobaha dhulka meelo gaara kama dhaxal galaan, ama waxa weeye si kale magta iyo looga riixanayo. War iyada lafteedu waa dulmi dhexdeenna yaalla, waa dulmi aynu u baahannahay inaynu ka xorowno. Waxaa ka mida dulmigaasi meherka laftiisu waa ka mid. Marka horena lama siiyo, marka dambena marka ay tegayso warqadaada ku bedeluun baa la yidhaahdaa. Annagaa bulshada iminka muddo dheer oo 30 sano gaadhaysa arrimaha qadaaga iyo garsoorka marka meelo ka mida u joognay, waad argagaxaysaa dulmiga lagu hayo. Taa lafteeda waa dulmi inagu maqan oo aynu u baahnahay bulshadeennu inaynu ka xorowno, oo bal calalaqal marka hore ama meherka siino ama wax ka mida aynu siino oo dulmigaasi aynu ka xorowno. Marka runtii ma doonayo hadalka inaan dheereeyo, ee waxaan leeyahay war waxyaabo badan baa dunuub ah ayaa dhexdeenna yaalla, inaynu Rabbi uga toobadkeennaa waa waajibina saaran, ee aynu Rabbi u soo noqonno oo aynu u toobadkeenno, istikfaarkana aan.